Iyadana maxaa haysa xaaladda ka sheekee?
Fiican wallah, alxamdulilah, maasha Allah.
Haddii lagu arkaba waa lagu waayay, xay ka dhacday?
Waa jooga wallah, ayaan toos mashquulay.
Ay family iyo dadkii ka hor?
Fiican yahay wallah, dhammaantood. Ka hor dhankaaga?
Alxamdulilah, maasha Allah, waa la wanaagsan yahay, barwaaqo. Aduun baa lagu waayay, meelaa ka dhacday maaqaan, mar hore ay isugu keen dambeysay. Xagee wax kuu marayaan, warkaysi?
Wallah waa jooga oo waa mashquulo maahan, maasha Allah, meel waaye. Waan ku wanaagsanahay.
Ana maanta chance helo, maanta iska jimcayahay.
Haa.
Waxaa isir bal qofka saarahay la hadal baan isir, meel ay ka dhacday, meel ay ka dhacdaan waayey. Waxaa isir bal maanta waqti la soo qaado, waa horaa kuugu dambeysay.
Haa.
Aad war haysaa sida kale?
Fiican wallah.
Iga waran hawlaha iyo xawaasha, maxaad qabataa hadda? Miyaa shaqaysaa?
Haa.
Guurkii ma gashay horta beri?
Guurkii waxaa kaa dambeeyey wax ma ogide.
Maxaa dhacay?
Baa kaa dambeeyey. Wax aan loo baahnayn baa dhaca wallahi, anoo ku faraxsanayn waxaas inay dhacaan. Laakiin wax si kedis ku dhacay ahaayeen. Ninkii sootuu naag guursaday oo naag reerkooda ku dareen.
Naa guursadee? Waa hadda waxaa islahay uur bay leedahay.
Uurka xaguu jiraa ninka naag lagu dar? Ani asiga doontiisa ugu jirnaa.
Beri hore aqal gashay oo waxaa islahaa qofta caadi bay u tagtay, rajaa berigii waa maraa.
Waxaa umala socotid inaa wax walba ogtaa oo magaalaa ka maqashaa umaleeya.
Goorma Goorma ayuu kaa dambeysay? Aniga beriga ataan ku hore aan xidhiir yeelano, waataad iga diiday, ma aqaan ninkaasaad iga raacday. Anigu waan fahmi waayey sheekada, maxaa isbedelay? Adoo meesha isku qanacsan oo isku kalsoon baan ogaay.
Hadda asaga ma aan dhibka dhankiis, reerkooda waaye, dhanka reerkaa nagala soo galay. Marba haddii wacad duco waalid ay meesha soo gasho, wax kale way iska baaba'ayaan, soo ma ogid?
Oo meesha reerka ku jira miya?
Haa.
Oo gabadha waa lagu daray?
Haa, gabar baa lagu daray oo isna hadda kuma faraxsano oo wuxuu leeyahay adigaan ku rabaa weli oo maxay ahayd.
Adigaan ku rabaayo, reer gabadh baan qabaaya.
Haa.
Adigu ma saasaa ku qanacsan tahay marka?
Hadda maxaan sameeyaa? Aniga waan jecel soo maaha, wuxuu asaga sheegay la inaan qaato waaye.
Walahi adduunku waa qof waa qofuu daba taagan yahay. Aniga saasoo kalea sheekadaas waa igu dhacday. Qof aan wax badan la sheegeysanayay baa la iga guursaday. Saasoo kale iyaduna igu tiri saa kugu dhacdoo kale igu dhacday. Waa lagu daray.
Adduunyada wareegta soo
Adduunka saasa ah, waa lagu daray, hooyadeed iyo dadkeedaa ku daray. Weliba ayadu kaaga darankee dib iguma aysan sheegin oo iga qarisay, meelahaasaan ka maqlay. Way ii sheegtay inay qof lagu dari rabo, laakiin maxaa xal iyo waxaasay weydiisay. Kabacdi yamtay bay iga gashay, show reerkii baa waa iska guursatay.
Ayada waa gabar soomaa, waa laga amar badin, waxay rabin gabadha waa loo geeyay. Laakiin wiilkan wuu ii sheegay wax walba, laakiin maxaan sameeyaa?
Anigu qisadaas markaan soo xasuusto maarag, wallaahi dhib weeyaan.
Adna sidaas maa kugu dhacday?
Saasaa igu dhacday. Adiga waa laguu sheegay, waa og tahayba inuu la guursaday oo ninkii guursaday. Aniga intay ii sheegtay ayaa inay guursatay, inaanay guursan waxaan ku walaa dhib weeyaan wallaahi adduunka. Marka qofaad adiga midda kale aan mid kuu sheego, anigu nin baan ahay, ninkaaguna waa nin saaxiibkaas, waa nin isaga afar baa loo baneeyey.
Afar ah?
Haa, laakiinse
Taasaaba inaa ka fur rabaa oo afartaa sheegaysa maxay tahay?
Adigu Adiga day imika
Saasuu ku sugayaaba hadda. Waxa uu samraaya waa inuu taas soo furaa sugaya ma?
Iminka adiga reer baad leedahay, reer buu leeyahay saaxiibka. Ha ka burburin reer dhisan, weligaa lama burburiyo. Ka waran
Burburinayo sooma aniga mustaqbalkayga ah waan asagaa sugaya sooma.
Adigu Markaa mustaqbal maxay sugaysaa nin naag soo mara soo kufay?
Had maxaan sameeyaa?
Waxaas Jacaylka laga yaabay in qofku ilowsiya aad heshid, jacaylkiisa qofku ilowsiya inaa heshid.
Waxa jecelkayga uu dugnaa. Taas waa waqti kale, laakiin ani asaga balan baa inoo taala soo maaha?
Ballana?
Haa.
Ballanteedu inuu kasoo baxayo naagtaa jecel iyo rabo, adigu maxaa ka ogtaa?
Waa ogay, waan ku kalsoonahay ile shalay ba asaga ma keensan maa naagta waa lagu qasbay.
Lagu qasbay, wuu diidi karay.
Wuu diidi karayo.
Yaa.
San yahay naagtaas kuma faraxsano kumana qanacsano soomaa, waqtigiisa inta badan anuu ila qaataa. Marka waxaa rajeynaya xulb inay khayr kusoo dhamaadaan.
Insha Allah, insha Allah. May aniga wax kasta oo adiga aad ku farxayso ku farxad gelinaya waa ku faraxsanahay, waana jecelahay inaad heshid jacaylkaaga oo kuu soo laabto. Laakiin adduunka keligii maaha. Nin mar hadduu naag kaa raacay, meel baad ugu xidhnaanaysaa.
Hadda calafka meeshaas naagtaas ku qoray maahane, asaga igama raacin, igumana maxayd imana ilaawsano oo xilli walba waqtigiisa inta u badan naagtaas wuu qabaa maana faraxsan yahay, waqtigiisa inta badan anuu ila qaataa. Maxay naagtaas wuu qabaa maahane, maxay wax uu hayo Maxaa kuma faraxsano.
Kuma faraxsano. Marka
Marka haddana anaa ka leexinaya naagtaas wadadeyda, insha Allah saan jecla.
Insha Allah, waan rajeynayaa markasta inaad farxad ku noolaato. Saaxiibada baa tahay, wax kastaan kula jeclahay, waxaan nafteeda la jeclahay adiga kula jeclahay, waana doonayaa inaad markasta faraxsanaato. Waxay iga warantaa oo kale, asagu muxuu markaa isagu leeyahay?
Isaga hadda iga warsugu lahay soo maaha, naagta kuma faraxsanay, adigaan ku jeclahay, adigaan maxay ahaday noloshana kula qaybsada rabaa. Marka ani iga warsugun buu dhahay, hadda isagun baa ka warsugaya wuxuu kusoo xalin doona.
Isaga waqtigiisii uu ku dhahay. Marka waqtigaa markuu dhammaadaad sugaysaa, insha Allah kheer.
Marka haddii iyo kheyr kusoo dhamaato waa wakaa.
Ah, insha Allah saas ayaan sugaynaa. Kii waiterkii meeyey waa noo keenay cabitaan waxa naloo keenay. Oh, ah, way keentay. Please. Alla u fiican. Caafimaadka cab. Insha Allah.
Ii waran adi xaaladaada iga sheekay bal, waxaaba ku geliyey stress iyo sheeko kalaa dhexda kaa geliyey.
May, waxaas dhan waa caadi. Aniga walaa xaaladeyda maasha Allah, waa iska joogaa, waa shaqaystaa. Dee, alxamdulilah, familigii iyo dhammaantiin iska wacay.
Dumaashadayna iga sheekay bal ayadana.
Dumaashitaan kuu sheegay mise mid kale?
Haa, waa ii sheegtay le, waa ilaahow. Sorry.
Taan kuu sheegana de sidaan kuu sheegay weeyaan, wax kale ma jiraan.
Maxaa qorsheynaysaa?
Wallaahi hadda waxaan qorsheynayaa, insha Allah, Ilaahay khayr ha ka dhigo horta. Wax qof kastaba qorshuu leeyahay, qorshe aan leeyahay waxaa weeyaan insha Allah de qof wanaagsan inaan helo waan ku hawli jiraa, laakiinse insha Allah waa iska sugayaa.
Sidaasaan rajeynaya.
Marka insha Allah adigana farxad baan kugu ogahay mar kasta. Insha Allah dee aan isla soo xidhiidhno oo maalin lagu helo de waa dhuumatay.
Taas sharciga Kaa loo soo
Saa u joogtaad dhuumataaba waa lagu waayaay.
Maya, hoolii stresskii wixii baa dhexda ka gala, maa meel kale kuma maqnay hoolii arkaad insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Midda kale telefonka iyo markaan WhatsAppka iyo meelaha kala soo hadlay iisoo jawaab ila soo hadlay, mise ninkaasaa dee kula joogo oo ila
May wallahi qadkiyaaba nacawaaya anta taleefonkaaba iga soo hor.
Haa, euro fiican, alxamdulilah. Meesha shaqada jooga, haa. Maxaa daray? Ma kulmi karna soo uma dhihin. Arrintaas waa ka wada hadlaynaa. Mideeda kale anaa ku imaada, markaa ku imaada ka wada hadlaynaa. Maxaa adaata meesha shaqada isoo waxe? Haye. Go'aan waa gaaray, go'aankaa gaaray markaas ku sheegaya ma horta aan ku imaada, markaan shaqada soo baxa ku imaana. Haye, bye.
Wallahi alxamdulilah, waa ku faraxsan guriga anaa iga soo wada boorankiisa.
Maama, anigoo kuu sheegay sida waxaan ku dhamaan ku imaanayaa, farxadda ka talinayaa, marka jawigaan iska qaadanayna maanta, cabitaankana iska cabaynaa, jawigana iska gelaynaa. Marka waxaa rabaa inaad niyadaada waxaas dhan aad ka saartaba.
Ma wallahi abayo, dareemi kartaa soomaa qof aa ilmo haysanin, wuxuu ku dhildheela haysanin, just qofkuu la noolaa inuu stress ku furaayo. Waa dareemi kartaa soomaa.
Xabiibtiye, cabitaankana iska cabaynaa, jawiga macaan iska qaadanaya, ma fahmay? Marka waxaa waaye dumaashada qasna waxaa rajeynayaa inuu kuu noqdo dee ninka ugu fiicnaa adduunyada.
Waxaas markaa maqla madaxaaba lagu dhiftaa moogtahay.
Oo maxaa dhacay?
Taas dumaashadeena.
Waay wallahi masha Allah, dumaasho fiican.
Ani isoo aroosay ninkii soo waca waa ma soo maha. Qof isoo wacay.
Hadda dad ma soo wicin abaayo, adiga dee waan kuu sheegay waqti ninkaaga adaa jacayl ku keensan kara, ma fahantay?
Kaan jecel kama yaqaanay.
Waxaa kuu sheegay.
Wadamehena kale iga waran, hooyo igaga waran, familka igaga waran, adi xagee wax kuu maraya?
Waxaas dhan waa iska fiican yihiin. Ani waxaa rabaa farxaddaada jeclaa mogtaa marka waxaa la rabaa, ma fahamta abaa, inaad jawi degan aad qaadato, aad maxaa dhahay noloshaadii aad hore aad farxadda awal aad kusoo guursatay dumaashada inaad kusii wadaa la rabaa, ma fahantay? Nolol raaxo macaan waa gelaysaa. Marka waxaan ku sheegayaa inaad niyadaada waxaas dhab aad ka saartaa rabaa jawi macaan inaa wax aad iga sheekaysa ma jawi macaan aan rabaa inaa ila qaadato, farxad wax walba anagoo faraxsan oo jawi macaan qaadana inaad dumaashiga noo imaada caawa. Anaa shaqa ma aad rabin inaad adigu joogaa rabaa.
Insha Allah baa macanto. Wallahi just ani waa wanaajiyaa waqti walba, maskaxdiisa waa ka ilaaliya waxyaalaha tashuushku ku furaya.
Sax.
Just waxaan mar walba isku dayaa inaan ninkeyga cunto macaan siiyo, waqti macaan siiyo, laakiin mar uun fahmi doonaa soo maaha? Qofka bini'aadamka mar una dadka fahmaa soo maaha?
Haa, anaa ku dhahayo.
Dhagax ma ahan, waa qof bini'aadam ah, inay fahmana way dhici kartaa. Just anaa iska dareemi kartaa.
Qof iska cidcidla iskana noqday.
Haa, maya, dhib ma lahan. Insha Allah farxad iyo nolol iyo raaxo waxaad ka wargeli doontiin. Waxaa laga yaabaa waqtigiina inuu dhiman yahay, marka sidaas waa xigtii.
Insha Allah macalin.
Haddana waxaan kuleeyahay juuskaaga aa cabaynaa, after gurigeena iska tegaynaa, dumaashadeena imaanaya, farxadda ani aad hadda wada qaadanayno mid ka weyn asagana gelin doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Mideeda kalena waa adigo ogahay, adigo marka soo wacdoba arrinaan loo joogana rabtaa inaa ka hadasho, stress uga abuuraysaa. Aniga stress ma rabin.
Arrin loo joogin.
Ya.
Arrin loo joogin.
Okay, dhib maaha, waa ogahay, aniga adigo ku fahansanahay, dareensanahay adiga inaa
Markaan soo wacdo dee waqti ima siinayso, waxaa leedahay shaqo, guri, shaqo,
adiga inaa dareento isku day. Aniga waa aniga haddaan shaqayn waayo maxaa cunaynaa?
Ani waqti yarada xitaa haddaan kula hadlo caadi Yaa Allah, ma lagu soo wici karo?
Waad soo waci kartaa, sidaa iisoo wici jirto wanaag iisoo wac, jacaylkeena ka hadal, laakiin maahan arrintaa ku jiray aawa qayle waxaasoo loo
Hadda waxaa isku ogey soomaa badanaa noo taale.
Ballanta noo daraan mar walba kula joogaa.
Oo mashquulsanaa mashquulsanaa ilaa gormay iga jawaabay, waqtina ima qabanaysid.
Walaa ana hadda, walaa hadda stress inaan isla hadlo waxay leeyahay maxaa subinaa marka?
Aniga faraxsan marka.
Haddii adiga marka ma dulqaadatid, wax walba dulqaada lagu dhameeyay ya geedku ina orod laguma koro mate, wax walbana aayar tartiiba lagu sameeyaa. Ana aayarna tartiib ku sameeyaa rabaa, marka isku day inaa ifaan haddaa shaqo ku joogo waa isoobeece, haddaa guriga joogo waa isoobeece.
Markuu soo Maxay caddaynaysaa markaas inaad iska faraxsantahay, waxba kaa maqnay?
Maahan, taas waa qalad. Anigu waxaa caddeynayo inaan ku jecla ogtahay, waqtiga kula qaataa, shaqadaa kasoo baxo kula hadlaa mar walbo. Hadda inta waxaan kuu keeno waxaa waaya inaan maskaxda ku dejiyo, inaan ku qaabiyo. Marka adiga inaan mar walbo maskaxda ku dejiyo dhinacaada ahaa isku dayaya, adigana waa qaylinaysaa. Maxaa dhacay?
Caloosha sayid iga hayaano musqul aada.
Waan raacaynaa ka waran farxad soo noqonaysa.
Saida u faraxsana, laakiin kasta musqul aada isu ku imaadaan.
May kaa Waan wada baxayna leedahay gurigooda ayna iska.
Musqul aada. Guriga ma ka gaarnaa maqaaxid musqul laan muuqdo.
Soo israacayna.
Ii qalayno.
Hay dhigaysa soo haye wax fiican ku xamaaya.
Kii mujadid?
Kee waaye?
Kii no? Kii oo khayska mujadid? Kan ama kan le madaxa uga soo dhuftaa ama dayxeena maalin maqaxyaa ka cunaano ana badaraa karida gacmaha iyo gubugo.
Hada mashikoori.
Naagta fadhida mujadid. Naagtan waxaa heesoo tusaa.
No, please.
Naagtan waxaa heesoo tusaa un nin no. Please no.
Meeshaan maqaayada waa isku day inay
Guriga naagta ma faraxsanaa adinkeeda fadhido.
Ani walaashaan miga xishmee intaas guriga wax walba soo raacay.
Intaan ku imaado adigo ay qancinaysaa oo taleefanka soo diray, waqti waxay ii sheegaysaa, wiigana wuu sii socda, wuu sii dhamaanayaa.
Mayahay, maxaa kugu qanciyay? Wixii runtaa kuu sheegaya soma runta maa diidaya?
Erun ma diidaayo dee, waqtigu sii socdaa, adigana go'aanka isbuucina wuu dhamaanayaa, wax xal lamaysid. Marka anigu soo wacan waxaa umalaynaysaa inaan aniga aan maxay xanaaqsan misena aan kugu qeylinayo, qalada ii fahantaa.
Maya, isbuuc uu dhamaanaya. Adiga isbuuc wax laguma xalin karo. Adi dartaa u yeelay inaa xanaaqin, dartaa u yeelay. Isbuucna waxa kuma xalin karo, waa ogtahay, qof bilaadana ah.
Soo ma garan? Adduunkan arkaysan hal maalin laguma taagna, waxa waqti u baahan tahay. Marka adiga inaa waqti siiso isku day. Wax walbana anaa niyadda ku dhisaayo, wax walbana anaa xalinayo. Hadda inaa cabitaan cabto waa diiday, adiga dambe stress isku furtay. Waxaas ma fiicna.
Xanaaqsane saa shaqada usoo baxo, waa adile hore kaa soo raadi, waa daaldaala dareemaya, waa xanaaq ma jira, caadi ah hadda.
Ay, dhib ma laha, dhib ma laha. Dadaal caawa kula soo hadlaya, niyadda khayr u sheeg, hadda waa baxayna.
Okay, haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxay tahay intaa maqaayadda anigu geey ma igu ceebeynaysa maqaayadda? Haddaa wax aragta ifintaa waa la iska aamusaa, gurigaaga wax lagu xalistaaye.
Haa, adi kulaal kuma haysto noo Muniira moogti.
Maxaa dhacay?
Adi kulaal kuma haysto.
Maya,
Waayo adi maanta booskeyga daa ku jirnay xanuunka ila dareemi lahayd, laakiin adi xanuun ku haysto.
Maya, meeshan joogno soo meel bulshaa maaha.
Bulsho hadday tahay, nin soconi ma qabo.
Hadduu ku qaban ku sugtid maaha.
Nin soconi ma qabo. Saa ugu sugaa gurigayga ninkeyga oo naag oo saas lala oo agfa fadhiyo oo biisa siinaa maa Muniira sugi karaa? Muniira maanta maanta ahayn ku sugaa adi.
Maya. May xabiibtii, fiir, ani dumaashiga inaa igu ceebaysa ma rabin, ma fahantay?
Kaas dumaashi miyaa horta?
Dumaashigay waa inaa igu ceebaysa ma rabin, ma fahantay? Gurigaaga markaa imaad inaa wax ku xalisaa ani.
Maxaa xaliya?
Even
Adi horta ani fiiriya dhibkii haysto horta meela soo aragt asagoo naag la fadhiyo ma soo aragt?
Haddaan soo arkayna anigu hortaayaan arka, anoon arkina arka, ma kuu sheega anuu dhibkan diidaya wax meesha ka dhacaya.
Ha, walaasha ila babahdili le adi iska rabtaa ani adi qofba isla dhalinin binay soo baarinaa jirta.
Maya, Maya, waa
Waa xanuunkaa dareemaya la dareemina daa walaashay tahay ma ogta adi ninka xanuunka kala bixin.
Ani Xanuunka waa kula dareemaya, laakiin xanuunka waxaa la rabaa inaa gurigaaga ku xaliso.
Bahdil halaas iga weyn intay igu jirtaa ninkeyga oo badarkii guriga ka taga maqaaxid naag cad gacanta laa istala cuntayna, ani maxaa taalaay? Adi xanuun ma dareemaysid maaho?
Ani xanuunka kula dareemaya soo kuma oran. Waana kuu sheegay midda kale, dumaashiga anigu shaqeeya, soo ma ogid inanta inay la shaqeyso in kale waxay tahay? Maxaa ka ogtaa adi? Siina halaa la siistaa.
Nolosheedaa ku dhahay xitaa toddoba baxeen ninka maqaaxida geey maa wax kalaaba ka hadlowsaaba adi.
Hadduu Hadduuna ku geynina qofkan soo lagama ina ganacsi ka dhexeen, wax ka dhexeen oo maqaayad isla fariisteen oo howlahooda kale ka hadlayaan.
Maxaa howlaa laga hadlaa? Xafiis malaan miya?
Isteexseeda.
Xafiis malaan miya?
Xafiis.
Naag maqaaxida la soo wada, gacanta la wada, maqaaxida la fadhiisana.
Oo magacada wada arkaysa, soo fadhiya arkaysa, wuxuu sheegay waxba kama ogid.
Soo galaya, soo fadhiya arkay soo maha.
Masteexa maskaxdaad ka jirantaa u malaynaa, caadi ma tid, ma fahantay?
Ma abaa qaadad kuleel ma ahay.
Ani waxaan
Caaw intaa ku sugaa ku dhahay, halkaana ku sugaa system, fahantay?
Dhageyso.
Kuleelka anaa lee soo dareen moogta adiga karkardhama ku haya adii habartaa walaalkaa waxaana waa ii tashateen, ana waa isoo iibsateen ninkaan lacagtiisana, ana walaalnimadaadana mariba amaan isii waxaas kuna ma jirto. Waay ninkaan shalay ninkaa kusoo shirqashan, maanta nuusaa isoo bahdila ku faraxsan.
Seex abaaya macaaney, waxaa la rabaa Soomaali xitaa hubsinaha la siistaa, ma fahantay? Aniga ma doonayo qayli iyo buuq, uma dul qaadan kara intaan ka badan. Waxaan kuu sheegayaa, ninkaaga markuu imaado, uu kuu yimaado, wax walba ka wareyso. Naagta waxay ahayd weydii, adoo maskaxdaada degan tahay oo fiican ya.
Maxaa weydiiyaa?
Dee naagta waxay ahayd hadda la buuqsan tahay oo maskaxda sababta.
Waa otiga naagta naagta maxay maqaayad kula fadhida maa dhaa?
Ma dhehaysa wuu imaanaa guriga, soo ma degana ninka, soo ma joogo guriga.
Iska bax gurigeena si aad daqiiqado kadib warqadeeda anaa wataa ku imaana.
Maya, waxaas ma jiraan. Ninkan hadduu kuu imaado, tartiib ula hadal, si deganna ula hadal, weydii horta. Maya.
Sugaya baa intaa ku badan waxaa ka sugaa ugu dhimatay maxaa?
Abaayo. Inaa hadalkayga maqasho horta diyaar mu tahay?
Ha.
Ninkan markuu imaado, tartiib u wareyso, weydii naagta waxay ahayd, adoo maskaxdaada degan tahay oo fiican oo buuq iyo qayl isku furin, because of asaga hadda inuu ku arkay in kale hadda asaga uma malaynayo, hadda si inuu ku arkin baa u malaynayaa, ma fahantay? Maskaxdaada deji xabibtii. Anigu waan sii baxaya, buuq iyo qaylo marab laftiga uma dul qaadan karo. Please, waxaa kaa codsanaysaa ku dhahay samee.
Okay.
Anina waa kaasi tegaya haddadaan.
Insha Allah.
Haye xabiibti.
Kana i xakaaraani, wuu i xakaaray.